Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaa, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheegana baqin, oo ilaa shalay kaftankii ka xidhnaa. Su'aal baan idin weydiinayaa. Horta waxaanu raacnay muxuu ahaa? Waxaanu raacnay ilaa lilaahi wa ilaa ilaahi raajicuun. Yaah, Generaal Sheegow waaba ka awood badnaaba, waa qaldanay. Aada soo dhawaada, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kora loo qaado. Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan caddeeyo cuqubadu meeshay kaga dhacday Lafta Gareen, meeshay cuqubadu kaga dhacday Laftii Gareen, meeshay cuqubadu kaga dhacday baan rabaa horta marka ugu horreysa inaan caddeeyo. Kabcaday kaga dhacday, kabcadu ka soo hortay. Day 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 waayahay. Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Xoog Weynow. Xasan Xoog Weynow, ilaadeerow, labadanan dhaafi. Xasanow, who's next? Xasan Xoog Weyne, who's next? Labadanan dhaafite. Haddaad cadaalad tahay, cadaalad samee. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Xasanow, bahal cadaalada iskala bixi. Meeshay rabta ha dhabato. Wixii shalay dhacay wax ka badan ma dhacayaan, wallaahi. Qorraxdu halkeedii ka soo baxaysaa, qorraxdu halkeedii ka soo baxay, marna raadkeeda ma gafayso. Kuwan na dhaafi, ina adeero, kuwana dhaafi, ummadda Soomaaliyeed dhaafi. Xasanow, waa codsi aanu kaa codsanayno, asxaankaa noo samee. Labadan gungumaa ugu daran, labadana dhaafi. Etoobiya waa bixisay, Kenyaatiga bixi, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraatigana bixi. Wallaahi waa xaqiiqada jirta. Waxaa la yidhaahdo 4.5 ummadda Soomaaliyeed ka aas. Kolley adiga waa dhimane, ma dheerid, meel dheer ma jirtid. Ee nimankan ummadda Soomaaliyeed dhaafi, labadana dhaafi, dhabarka ka dhahda. Wallaahi xaqiiqaday maraysaa. Waa iskala bixisay naftii Gareen, waxaad ku bixisaba, lacag ku bixisaa, Shabaab ku bixisaa, dabada waad ka gashay, waad eriday. Labadanna eri. Wax allaale iyo wax dhacaya oo wixii shalay dhacay aan ahayn ma dhacayaan. Wallaahi baraanka waay iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii runta laysugu yimaado, war reer baa Muuse Shaani, Muuse Shaani eryaday, reer Dhulbahanta layidhaha baa eryaday oo aan hub haysan oon hubaysnayn oo dhagax isaga saaray dhagax. Xasanow, ina adeerow, Xasanow, war shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Halkaasaana la hayaayo meediyaha, xataa inta qof hadday daawanaysa ma arko. Halkaasaana lagu dhegaya, maba gudbayaanba wax ayagu, maba gudbayaanba, halkaasaana lagu dhegaya. Ma garanayo ma Xasan baa naga adeegtay, waana laga shaqaystay. War waana laga shaqaystay ee sheergareeyo, shaashadda garaaca. Waana laga shaqaystay, wallaahi waana laga shaqaystay. Waxaan dhihi lahaa Xasanow, kuwana dhaafi. Wallaahi labadana isu qaawi, oo bilaahi oo tallaahi isu qaawi. Weliba Axmed Madoobe hormari. Maanta Baydhabo waad haysataa, ku gurguuro, ku soco, gal dagaalka, waxba ha ka tegin. Ha la baabo haddii la doono. Who's next baan leenahay. Axmed Madoobe ku xuji, kabacdi kan caloosha weyn leh kibray, kan caloosha weyn leh ee kibray ee daalinka ah ummadda Soomaaliyeed ka soo qabo. Dhagaa waxba ma jiraan. Anaa runta kuu sheegayo, wallaahi waxba ma jiraan. Dee kii 7da sano fadhiyeyba haddaad 2 saacadood ilkaha ku marsatay oo wax allaale iyo wixii Shabaab ku gadaabmaa aad dhex martay, adaaba naga cilmi badane.
Wallaahi waad naga cilmi badan tahay, naga cilmi badnid Xasanow. Ku soco, gal, cadaalad samee. Kaa Raxan Weyn keliya baashaha kaga harin. Labada nin ee Daaroodkaana dhaafi dadka. Kan Etoobiyaan buu fitada ku haystay, kana Kenyaati buu fitada ku haystaa, kana Imaaraad buu fitada ku haystaa. Wax la soo ogaaday waayaba macnaha haddii la weeraro Kenyaatigu juuq ma dhahayaan, garabkiisay ka baxayaan, garabkiisay ka baxayaan. Waxba isuma aha haddii la aado Kenyaatigu iyo isagu, war waxba iskuma aha. Kan haddii la weeraro isaga iyo Imaaraadku waxba isuma aha. Sidii kan garabkiisa Itoobiyaanka uga baxeen iyagoo Baydhabo farfadhiya unbay kuwana uga baxayaan. Ku soco, gal Xasanow. War sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo, sheergareeya, shaashadda garaaca. Meel fiicana ka haysaa. Meesha aad hadda ka qabatay waa meeshii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garan waayey, sababtoo ah ciidanku waa ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad isticmaalayso, hubku waa hubkoodii. Wuu garan waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaasuu garan waayey. Maalintii Xamar ay dhagaxa soo qaateen hadduu madaxa kaga istaagi lahaa wuu ka guulaysan lahaa. Wuxuu isiri gacmaha dhiigga ka ilaasho. Madaxweyne Xasanow, kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga ee adiga kugu qabiilka ah ee shalay toole hoteelka Xiime kula joogay, ina adeerow kuwaana ku dar. Xamdi boqoradda reer Samatalo ku salaamaya. Xamdi, sheer gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Wallahi inta qof ay daawanaysa xitaa ma garanayo. Sheer gareeya, shaashadda garaaca. Barnaamijku waa dheer yahay maanta. Kuwa Xamar kula jooga ee laguu soo adeegsanayo ee waxaan oo dhan dhiiggooda ku shaqeeyo, kuwaan dhiiggooda ku shaqeeya, been kuuma sheegayo. Axmed Madoobe dhiiggiisu wuxuu ku shaqeeyaa kuwa Xamar jooga adiga kugu qabiilka ah. Dani dhiiggiisu wuxuu ku shaqeeyaa kuwa adiga kugu qabiilka ah Xamar jooga. Waxaas lugta mari, Xamar lugta mari. Kuwa Xamar jooga mid haaday iyo mid haybshe ka dhig. Ummadda Soomaaliyeed dhaafi. Wallaahi midaad disho iyo midaad xabad ku dhufato iyo midaad dhaawacdo iyo midaad dadka ka erido ka dhig. Sheekh Shariif ka bilow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War waxaa nacnacdaa oo dhan laa Xasanow, buudka lama kormar. Kan haddaad eriyato waxba ma soo suurtoobayaan. Soomaalida hadda waxay taagan yihiinba waa eelaay, mid miskiin oo eelaayuu eryaday. Hana ceebaynine, guusha wada taabo Xasanow, guusha wada taabo. Kuwa Xamar jooga garaac, beerka kala bax. Waaba xoog weyn tahay. Anigu goortaa ku sheegay, goormayaad mataqaanaa? Markaad Masar hubka iskaraabka ka soo daldalataan ku sheegay oon ku dhahay meel uma socotid, hubkanna kuwanaad usoo guratay. Waayahaye, ka dhabay Xasanow, ka dhabay. Wallaahi kuwa Xamar jooga ka bilow ee mucaaradka isku sheegaya, ee madaxweyneyaal hore isku sheegaya, ee ra'iisul wasaareyaal hore isku sheegaya, kuwaana ka bilow. Ha ka dhex bilaabato, madaxa ka gur, laay. Waxba ka dhici maayaan, waxba ma ka dhacayaan, wax isbedelaya male. Oo raacdo halkii ka soo baxe. Madaxweynaha dalkaa tahay, Lafta Gareen waa isu qaawisay, daaqadaa ka saartay. Shabaab isticmaashee, lacag isticmaashee, hub isticmaashee, ciidan isticmaashee. Lacagta aad bixisay yay khasaarin. Sida adigu aad sheegtay, waxaad tiri doorashadaa lacagaa ku baxday waa dhece. Lafta Gareen lacagaa ku baxday, kanna lacag ku bixi. Kan weliba xarashaa u haysaa, waa ogahay. Gambar gaabanaa ugu fadhidaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gambar gaabanaa ugu fadhidaa. Waa ninkii ciidanka Soomaaliya laayey ee kugu qasbay haddana inaad Filla ugu tagto Kismaayo, ee kugu qasbay inaad Xamar ugu tagto, uu kugu yimaado haddana isagoo daasha daashaanayo, lugta saa ka siinayo, dhiidhiidh dhiidhiidh, uu kugu soo carray. Kan ku xoji, cadaalad samee, berri subaxdii kan ku dhaqaaji. War 46da maalmood intaysan dhammaanin madaxweyne maamul goboleed soo afjar. Kani waxba kuguma samayn, digdigdigaa tiri, waa ka qabsatay, waa ka adeegatay, dantaadaa ka qabsatay. Aad iyo aad waa soo dhoweynaynaba, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku taageeraynaa kan markaad ku bilowdo Axmed Madoobe ah ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed Raaskambooni ku laayay iyo Siciid Cabdullaahi iyo kuwa Xamar jooga, labada xunxune iyaguna dhuumaalaysanayse, dhuumashadu dhabarka muuqda ah Iyaga laftirkooda hadday isku dayaan, buudka la kormar, buudka, buudka ku soco. 46 days ku hartay. 46 dayskaas waxaad samaysaa kan soo qabo ama eri Axmed Madoobe. War shan isha qaado maysabe, wallahi ma qaadanayso. Ku soco. Waayahay, cuqubada ku dhacday Lafta Gareen baan rabaa inaan idiin sheego. Sheer gareeya, shaashada garaaca. Lafta Gareen waa baxay, beydkii Ilaahay ayuu tegey. Sidaaduu beydka u tegey, guriga Ilaahay u tegey, ayaa waxaa lagu yidhi waa lagugu maqan yahay, waa lagu afgimbiyi rabaa. Koonfur Galbeed waa isku dhammaatay haddaadan dhaqaaqin, oodan soo dhaqaaqin, oodan xal soo helin. Koonfur Galbeed waa isku dhammaatay. Yaa masaajidkii Ilaahay buu ka soo baxay, baf bay suu soo laabay, dhabiisu soo taagay. Ilaahayna orod buu ku soo dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana orod buu ku soo dhaafay, xilkiina waa la dhaafiyey. Hadduu Ilaahay aamini lahaa oo uu beydka Ilaahay iska joogi lahaa oo uu cimradiisa soo dhammaysan lahaa oo cibaadadiisa soo dhammaysan lahaa, Ilaahay baaba kursiga u difaaci lahaaba. Imtixaan adiga Ilaahay saaba ku imtixaamay, imtixaanka intaa leeg buu ku dhacay, kursi u soo cararay. Iimaanka Alla kaa qad. Markaasaad weliba 2 saacadood wax ka yar sheegow baaba kaa awood badanoo 9 saacadood iyo dagaalamayey oo afar wiil watee. War waxaan raacay muxuu ahaa? Shalay oo dhan kaftankaa iga xidhnaa, shalay oo dhan kaftanku iga xidhnaa. Dee maxaan ku kaftami? Eedoobay, ceedoobay, godoboobay, balaayoo dhan igu dhacday, madaxay ka wajaqay, waashay. Xasanow, kuma dhacdid, ma qaban kartid, ma yeeli kartid, seelalba abababababa. Safar yar baan galay South Africa. Dee safarka yare ee 100-ka kilomitira waxaad u soconaysaa waxay saacaday, waxaa la yidhahdaa daqiiqado. Daqiiqadii odayga waa la qabsadayba qab. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Alla muxuu naceebay, alla muxuu naceebay, balaaya kugu dhacay. Waa ku garab taagannahay geesigaan dhaldhow. Halkaasay maraysaa. Waxaa la rabaa inaan la yaro kaftamo. Waxaa la yidhi gabar Daarood nacas ma dhashee. Waxay tahay gabdhaha Daaroodow oo ah waxale mid guursaa bayslaaye, wiil diracaha ku dhashee, maxaa qaldan? Sheer gareeya, shaashada garaaca. War sheer gareeya, shaashada garaaca. Waxaan rabnaa marka birmada Xasan Sheekhow next Axmed Madoobe ka dhig. Cadaalad samee, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, Raxan Weyn u cadaalad fal. Axmed Madoobe dhegta soo qabo, ka ugu xun oo aad og tahay oo Ilaahay ka furtay oo yuhuudka ah oo ummadda Soomaaliyeed halkaa kaga taagan waa isaga. Soo qabo. Inaad soo qabato iyo inuu sigto, labadaa mid ka dhig. Ka qabo Kismaayo, hadda ku dhaqaaq, hadda ku dhardhar, ku dhardhar, ku dhardhar. Axmedna ku xuji ninka la yidhaha Xasan, waxaad ku xujisaa ninka la yidhaahdo Mullaaxana ku xuji. Labadaa nin, Xasanow, haddaad Soomaali ka qabato, Ilaahay igu og jannada inaan kabaha lagaaga saarin. Ilaahay igu og. Waxaa doonta dhac, waxaa doonta qaado. 4.5 iyo maamul goboleed xaaraana oo ummadda Soomaaliyeed soo hortaagan iyo madaxweynaan ahay iyo challenge niyow ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Intaa lagu sheego, wax walba way dhaceen, khalad walba oo dhan waad gashay. Hadda waad saxan tahay, hadda waad saxan tahay. Maamul goboleed awood leh oo madaxweyne ka taliyo oo gooni ugoosada saacadduu doono ku dhahayaa xiriirkaan u jaray. War Soomaali shantaa looga adeegtaa, Xasanow. Nimankan waxba maaha.
Waxaa la dhahay horeer Xamarku yidhahdaan dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelay le waaye. Shacabku garabkiisay ka baxayaan, wallaahi sida kan garabkiisa uga baxeen uga baxayaan haddii la aado. Fiiri, shacabka Soomaaliyeed waa dulmanayaal, waa qasbanayaal. Qofta kor joogta bay xumaan iyo samaan iska haystaan, sababtoo ah they don't want a problem. Shalay waad aragtay wixii dhacay. Shacabkii oo dhan baa ku soo garab istaagay, shacabkii oo dhan baa kuu ruxay. Waayahay, Axmed Madoobe kanaaba ka fiicnaaye. Ma kula tahay haddaad Kismaayo 10 kilomitir u jirsato in ay reer Kismaayo ay Axmed raacayaan? Wallaahi ma raacayaan, oo bilaahi ma raacayaan, oo tallaahi ma raacayaan. Shacabku waxay lahaayeen Kismaayo Baydhabo waa cabursanayn. Kuwa uu kani kor fadhiyaa cabursan, gugumahan kuwaasaa cabursan. Wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, garabkiisaa Ilaahay ka baxaya. Hala aado, soo afjar kanna, soo afjar Xasan, soo afjar. Markii hore waad qalbantay, diyaarada Raaskambooni ku tagtay. Hadda Baydhabaad joogtaa. Baydhaba ka dhaqaaq, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Gedo. Rag baa kuu jooga oo aad adigu geysatay oo Canjeex ka mid yahay. Hore u soco, ku gurguuro. Axmed Madoobe dhinaca Gedaha haddaa kuu fashilaa. Axmed Madoobe, share gareey, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, kor u qaada. Xasanow, war Xasan xoog weynow, gal curigaan, gal, gal Xasan, Rabbiyaan kugu dhaarjiya, kana gal oo kana ku xuji Imaaraatiga. Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka dhaqaaqi laadahay waa maamul goboleed. Madaxweyne yimaadoon ku ceeboobeyn ma laha intay ku wada joogaan. Qofka ummadda Soomaaliyeed ugu fiican haddii madaxweyne Villa Soomaaliya laga dhigo, kuwan kuwaana dharka ka siibaya, kuwaana sharafta ka dhigaya. Wax allaala wuxuu qaban lahaa kuwaana qabsanaya. Kuwaan labadan soo qabo, Xasan, labadan soo qabo. 4.5 madaxa ka goo, jar. Ummadda Soomaaliyeed ha sinaato, dowlad u samee, ha isku dha, ha socoto. Laakiin midaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanow, haddaad kuwan intaad kaa eriday, haddaad kuwan ka tagto, wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, ina gubeed, ina gubeed dhalay oo laangaaba oo rabay inuu nin Raxaweyna iska burbursado ayaa tahay. Sababta hadda waxaan ku leeyahay, Lafta Gareen hadduu ku jebin lahaana waxaa la dhihi lahaa Raxan Weyn baa jebisay. Haddaad jebisayna hadda waxaa lagu leeyahay Raxaweynkii yaraa miskiinkaa baa jebi, buu jebiyey, Raxaweynuu jebiye. Axmed Madoobe muu jebin karaa? Dani muu jebin karaa? Aa lagu leeyahay. Hadda waxaa tahayba nin mayd uleeye, miskiin uleeye, miskiin uleeyaa tahay Xasanow. Awooddii aad ninkan ku aaday, war kanaa u baahan iyo kan naaggaan naaggu dhalay caloosha weyn leh ayaa u baahan. Wallaahi bilaahi tallaa labadaana u baahan, wallaahi labadaana u baahan. Cadaalad samee. Awooddii ninkan aad ku weerartay iyo ciidankii aad ku weerartay ku fasax Axmed Madoobe. Soomaaliya dhana ku raacayso. Jubbaland dadka jooga hadda markaad Baydhabo ka dhaqaaqdo, Jubbaland dhulka la yidhaahda dadka jooga oo dhana ku raacayaan. Hal qof marka xataa u socotaa Axmed Madoobe. Hadda waxaa lagu moodaa, lagu arkaa America. You are the new America, new power, super power aa lagu arkaa. Halkaa ka dabagal. Wallahi qishan ku siinaa. Laftii Gareen ma cuntay? Axmed Madoobena ku dar, kidarso weerninkii awaraabow Hargeysa aamtee, Xamarna ku dar, ku dar. Kan Etoobiyaan buu ahaa, kani waa Kenyaati, kani waa Imaaraati, ka Yuhuudkaana waa loo tegayaa. Hibaaq, hibaaq waa sax, waa loo tegaya. Shaashada garaaca.
Shaashadda garaaca. Xasanow, inta hadda lagu wadwado dhaqaaq. Wallaahi bilah, shalay guulaa gaartay, laakiin guushaadu waxay guul dhalaysaa oo ay guul weyn noqonaysaa marka aad kan qabato, kan aado, kan marka aado. Wallaahi waana lagaa cabsanayaa markaas. Wallaahi aan ku dhahay, haddaad u dhaqaaqdo bes, wacadka Ilaahay, haddaad u dhaqaaqdo keliya ta xaggiisa aad aaddo, wuu sii soconaya. Sababta aan kuu sheegaya, lagama jecla Jubbaland, lagama jecla. Wallaahi baan laga jeclayn, oo bilaahi baan laga jeclayn, oo tallaahi baan laga jeclayn. Odaygii yaraayee dhaka weyne Amiin Saxane, wacadka Ilaahay xabsiguu ugu jiraa, korka ka furan isaguna. Kan waxaa ku filanba taariikhdiisa ka sheekaynaya marka uu cararo Amiin Saxane waxa uu yahay. Kan Amiin Saxanaa ka sheekaynaya dhaka weyne. Xasanow, maanta waxaa lagu arkaa nin awood badan. Xasanow, maanta waxaa lagu arkaa nimaan u joojinayn. Xasanow, maanta waxaa lagu arkaa inaad Soomaaliya wada xoray karto. Haddaad kan ku dartana, tala faray ka baxday. Qof kuu soo istaagaysa, qof kula murmaysa, qof kula doodaysa, wallaahi bayse jirin, oo bilaahi bayse jirin, oo tallaahi bayse jirin. Kan waa kaa ku soo caanbixi lahayd, ku soo caanbaxa. Kana waxaa arkaysaa Dubai, Dubai oo la duqaynaayo ka degaya arke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdullaahi Dari Mulaaxo, kan markaad indhaha ku dhufato Siciid Baara Weyne, waxaad arki doontaa isagoo Imaaraadka iska sii dhiibay. Kuwa wuxunkaaye Somaliland la baxaye Yuhuudda raacayna, dhinaca shalay waa laga fadhiyaa, dhinacaanna waa laga fadhiyaa, iyagana ku dhaqaaq. You are the power. Intaad dhimanaysa Soomaaliya nimankan ka qabo, googoynta ka bixi, waxaad doonta cun, dalkoo xora naga dhimo. Nin intaa sameeyo awoodo waa weyne, nin nin isu qaawiyo waa weyne, nin nin inta albaabka u istaaga yidhaahdo guddoomiye gobolaa tahay waa weyne. Madaxweyne, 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 adeerow, madaxweyneyaasha naga qabo. Madaxweyneyaal maaha, waa madaxweyneyaal kuwaan madaxdu degtay oo madaxa madaxdu ka gashay. Adeerow, ummadda ka qabo, ku soco. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kale waxaad noqonaysaa nin qorrato dilay. Kan hadday sheekadaada ku ekaato, kan hadday sheekadaada ku ekaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siil ulayaa noqee. Runtaa kuu sheegaa, siil ulay. Laakiin kan haddaad garaacdo, ey ay dhala garaacaad noqonaysaa. Runta kale kuu sheegaya waxay tahay, maamul goboleed walba dowladda shisheeye ee dhinaca kaga dhegan ee la joogta, sidii shalay ay kan garabkiisa uga baxday uga baxeen. Etoobiya yaa ka xoog weyn? Hay hal xaba qushi siin weyse? Maxay hal xaba u ridi weyse? They don't have a constitution like that. Marka aad wiilkaaga edbisanayso, wiilka anigu aan dhalay marka aan edbinayo, dee ninka deriskaa igama celi karo, igama celi karo. Wallaahi bayse Kenya difaacayn kan, xabad ma u ridayaan. Etoobiya yaa ka awood badan? Ma Kenya ka awood badan? Etoobiya yaa ka raganimo badan? Yay Soomaaliya ka baqdaa? Etoobiya, Kenyaati. Yuu Shabaab ka baqaa? Etoobiya, Kenyaati. Shabaab Etoobiyaan waa ka baqaa. Kenya waa tagaa, waxbay ka qarqarxiyaan. Etoobiya ma geli karaan Shabaab? Wallaahi ma geli karaan, oo bilaahi ma geli karaan, oo tallaahi ma geli karaan. Waana aragteen wixii lagu dhigay. Ciqaab Ilaahay baa loo samaynaya. Kan Kenya ma difaacayso sidii kan Etoobiya u difaaci weyse. Wallahi na difaacay. Ma la leeyahay Kenya uu isku hadlayhaa, Kenya wataa, Kenya kida kida, Kenya inta wax la dhuuqaayo waa dhuuqee, laakiin baasha markay dhanaan noqoto oo ay kululaato, futadee la baxee.
Raallo way leedahay dhiyo. Ah, ma gelayno, raalli ahow. Lafta Gareen sidii loo lahaa oo maaday jabtay, dowladdu waa jabtay. Etoobiyaas iyadoo arkaysa Etoobiya in Shabaab lasoo dhex maray oo Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab soo dhex maray oo uu yahay saaxiibka koowaad ee Shabaab, ayay haddana tiri jikir yelam እኛ Lafta Gareen ያ ታይላለ ወይ ሂድ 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 በቃ እኛ ለአንተ ጋር አትጣሉም። እኛ የአንተ ጋር ስቦት አላረግም። ኧረ በእናትህ ተው ተው፣ የኛ እኛ አልፈልግም። እኛ ጦርነት አልፈልግም። በቃ ሂድ ሂድ ሂድ። ኧረ ቀጥል ቀጥል ቀጥል። ወይም አቤት ብለው አቤት ama isliib ama baxso, qatil ሂድ ama አቤት በለውና ለገቨርንመንት ጋር ሊክላል። Soo ma aragtaan? Axmed Madoobe maxay dhihi doontaa sanweyntu? Af Sawaaxili ku soo qora, anigu ma garanaya af Sawaaxiliga. Enda enda twenda twendi twendi baa la dhihi. Soo maydaan fahmin? Xaqiiqadu waxay tahay Axmed waa daalinka koowaad ee ugu daalinsan een meeshaas laga kaxay karin, odaygaas curyaanka ah ee baktiyey ee naflacaariga ee dhimashada jooga. Xasanow, israaci, waa ka ugu xun, waa wada ognahay. Waa ka ciidankaagii soo jebiyey, soo laayey, waa ka ku soo hoojiyey. Kani waxbaba kuuma geysaninba. Markuu arkay inaad ku soo socotana waaba iska cararayba, isagoo shacabkiisa u turaya ayuu iska cararayba, iska tegey. War shaashadda garaaco, shaashgareeya, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Barnaamijkaa meel dheer hala gaarsiiyo, Xasan ha loo geeyo. Axmed Boodaayo waa ku salaama. Sah Ruuni waa ku salaamay, Sahruuni Cali waa ku salaamaya. Sheer gareeya, sawir macaaneeye. Xasanow, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah kan haddaad saarto, you are the super power. Laakiin haddaad kan ku ekaato oo ay sheekadaadu waa intaa ahaato, abeesa dile, abeesa dilaan kuu bixinayaa, Xasan, abeesa dile. Aniga shala dhan waa xishoonay, beeriyaa waa soo geli waayey, waa yaxyaxay, saasaa iga soo hadhay. Waxaan raacay muxuu ahaa? Kulligood waa wada nooca. Kuwa hadda kan la jira markaad aadda, Xasanow, waxay dhihi doonaan, war waxaan raacnay muxuu ahaa? Wallahina wax kala dhahay kelmaddaasaa soo baxdaye, waxaan raacnay muxuu ahaa? Kaga wada keen. Anigu kan waan la jiray, erayga yara miskiinka. Waxaana taaganahay, war ilma adeerayaal, waxaan raacay muxuu ahaa? Bahal quruna abeesa ah, abeeso, abeesada xuxunka ah meelaha saniftiniftilaada marta. Abeesa dilaad noqonaysaa kan haddaadan dilin. Coomaadiga gaboobay ee Soomaali dhibaateeyey, ee Soomaali halkaa kaga taagan, ee Soomaali halkaa inta ka galay maskaxda ka degay, ee Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay. Wacadka Ilaahay waa kan. Haddaad inta Baydhaba ka shiraacato, saa u sii dayso, ood Luuq marto, ood Beled Xaawo tagto, Beled Xaawo markaad istaagto, Soomaalida dhanaa ku soo raacaysaba, isaguna waa sii dhaqaajinaya. Wallahi waxba iskama celin karo. Ka dhabay abeese dilaha noqonin, kan soo dil braykan kabacdina kan. Markaa waxaan ku dhahaynaa, laba dile midna u dhaarte, laba dile midna u dhaarte. Kanaad ku karkaaraysaa kabacdi caloosha weyn dadka caqsiiyey, gaajada ku dilay, Imaaraad waxoodii siiyey, maantana abaartu laysay, xoolahoodii ka baxeen, xataa aan juuq lahayn.
Damiir laawahan, damiir laawuhu dhalay ee beerka weyn, beerka kan, beerka weyn, Xasanoo beerka ku dhufa isagana. Kan markaa tuurta, kan ku xuji. Kuwa xunxunka ah ee Hawiye, maaragtay, kuwa xunxunka ah ee Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga, Sheekh Shariif ka bilow. Wallaahi Sheekh Shariif ka bilow. Waxaad ku xujisaa Caga Dheere, Xasan Cali Khayre ku xuji. Wax allaala iyo wixii madaxdii hore sheeganaya madaxa ka gooyagana. Warniyo intaa naga bixi, wuxuu waa 20 nine, 20-kaa nin. Xasanow adeerowna dhaafi dee. Kow iyo xulufadiisi waa ku daayeen. Cabsi damba lagama qabo, no walwal, xataa ma soo jabhadayn karaan. Kan qabo yuhuudkan, yuhuud ku dhalay ee Ilaahay ka dheeraaday ee nadalka ah ee aan xishoon ee aan yaxyaxin ee dhibaatada ah ee xoogga ku haysta meesha la yidhahdo Kismaayo. Kan aad kan markaad ka soo takhallusto, weliba eel horaa idiin yaalla. Kan xisaab baa meel idiin taalla, soo xisaab xidh, xisaabtiisa soo xidh. Kan xisaabtaadii ka soo cesho, askartii uu kaa laayey, hubkii uu kaa qaatay, wixii uu Kenya orodka ku geliyey, Al-Shabaabkii uu dhex maray. Maanta adigu Al-Shabaab dhex mar, ilaan ka bawaad soo dhex martee, ceeb maahane. Al-Shabaabka waa la wada isticmaalaa, waa saxe. Manimaan Al-Shabaab isticmaalila jiro, waxbaa ka xishoone. Dhex mar, dhex mar Shabaabka kanaa ka xun. Waa kibrey, kibrey, kibrey. Wuxuu iska dhaadhiciyey carradan Kismaayaba inuu isagu leeyahayba, waa milkiyey. Ninka tadhahay ee kibray ee aan Ilaahay ka baqan waa kan. Ka kala labaadna waa kan. War waxaana abeese yar buu ahaa niyow. Haddii aad Lafta Gareen u eryanaysay adoo doorasho dadban u socda, aad islahayd 77 xil kursi oo xildhibaan ayaa Farmaajo heli doonaa, adeerow aday kuu taallaade, naagyow naag u dhalay. Haddaad intaa u socotay, iimaanka Ilaahay kaa qaad, caawana Ilaahay nafta kulama gaarsiiyo. Xasanow, haddaad islahayd Farmaajo challenge kula jirtay ood lahayd Farmaajaa Roobow soo xidhay, meeshaanuu dhibco ka helay, meeshaanuu wuxuu ka helay 77 xildhibaan baa iska fadhfadhida oo uu Farmaajo ku tashanayaa, haddii ay qorshahaagu ahaa oo aad 77-daa kursi, Xasanow, aad islahayd Farmaajo ka dhacso, nacaladi kugu dhoobatay, nacaladi kugu dhoobatay. Waxaan akhlaaq lahayn baa tahay markaa, waxaan idib lahayn baa tahay, waxaan discipliin lahayn baa tahay, waxaan madaxweyne geyin baa tahay. Haddiise ay kaa ahayd Soomaali ka qabo dhibaatada oo doorasho qof iyo coda inaad qabata mooye kursigaa ka tegin, hadday kaa tahay, Axmed Madoobe berri subaxdii ku dhaqaaq dhuxulaysta. Wargeed ma noola oo hooya ma noola oo aabba ma noola oo meele ma noola oo cidi ma noola oo Soomaaliya ma noola. Ninkaan wax u nool ma laha. Beerkiisuna jaajgareeyaa. Habeen walba beer carruureed baa loo geliyaa, ilmaha yar yar beerkoodaa loo geliyaa habeen walba, sanad walba cunug dhashay beerkiisaa loo geliyaa. Beer eber ciyaalku waa dhammeey. Haddii ay ujeeddadaadu ahayd, Xasanow, 77-da kursi ee Farmaajo uu heli lahaa haddii teendhada la tago adigu soo qaado oo wasiir TikTok meesha geyso, ujeeddadaadu hadday ahayd ooba yoolkaaguba uu ahaa, yoolkaaguba hadduu ahaa 77-daa kursi, yaa ninkii wuxuu yidhi, "Futoy, adiga yoolku waa kaa sarreeya." Yoolkuba hadduu ahaa 77-da kursi xildhibaan la arki doono oo aad doorasho qof iyo coda u socoto.
Doorasho dadban haddaad u socoto, waa la arki doonaa. Ha aadin kan aad, kan aad. Doorasho qof iyo coda qabo, Kismaayo ku qabo, Baydhabo ku qabo, Garawana ku qabo. Sababtaa ku sheega, ciidanka jooga meesha la yidhaahdo Puntland ee aad mushaarka siiso kala baro, baro maanta, baro Puntland u dhaqaaq. Keligii taliyaa fadhiya, waan ka ridayaa dheh. Ciidankaa aad mushaarka siinaysay ma ku raace mise dani raace oo kugu danaysaay kista kaa daadsanaayeen? Waa la kala baran doonaa, adna waad ilbixi. Xasanow, abeese dilaha noqon. Shalay waxaad dishay abeesay ahayd, wallaahi waxaad dishay anigaaba ilaa hadda xishoonaya. Sheegow, sheegow baaba ka awood badnaaba. Sheegow baa awood badnaaba. Lafta Gareen iyo Sheegow, wallaahi Sheegow baa awood badnaa. Waxaan raacnay muxuu ah? Bele ku qaad, bele ku qaad, bele ku qaad. Waxaan godob galay baaba la yaabanahay. Waxaan islahaa waxbuu iska celinayaa. Waxaan islahaa sanka lama gelin karo. Waxaan islahaa Axmed Madoobe iska bareejayn doonaa, dhowr boqol buu aasi doonaa, qaarna Etoobiya orod ku gelin doonaa, qaarna Shabaab baa feenan doonta. Saan isu lahaa, isagiyaaba Kenya joogaa la dhahay. Bootin dheerida bele ku badatay, bootin dheerida bele ku qaaday. Lafta Gareerow, cuqubadii baa kugu dhacday dee. Masaajidkii Ilaahay baad ka soo carartay, kabcadii Ilaahay baad ka soo carartay, adoo ku soo horday iimaan la'aantaada. Ilaahayna waad ka soo carartay iyo kabcadiisii, kursigiina waa laga eriday. Taariikhdaa kaa sheekayn doonta, historyga kaa sheekayn doona. Xasan Sheekhow, who's next? Warbalintay daawanaysa hoos ku soo qoraa, who's next? Yaad u malaynaysaan he can be the next? Ilmaada reer soo qora dee, hoos ku soo qora bal, who's next? Xasan waa socdaaye, ninka oo kale uu ku socda ii sheega. Kan mise kan mise Qoorqor mise Cali Guudlaawe hurdaay? Kaasi wuu iska hurdaa isagoo, kaasi xaarna maaha, kaadina maahane. Guudlaawe nin dhintay wey, baktiyey. Keebaa nextia? Kana ah, sababtoo ah kan gambar gaabana loogu fadhiyaa. Xasanaa gambar gaaban ugu fadhiya. Wuxuu ku dhigay waa ognahay. Xasan tuugma turuq xoog wax walba kan wuu ku kari waayay, laakiin maanta jaaniskeedii baad haysaa. Saa ugu soco saa. Waan ogahay kan xarashaa u haysaa, ninka kugu qasbay yaa jaajuusiintii Kenya inaad hor fadhiisato ee Kismaayo ku geystay ee fagof kugu soo dhahay ee bariday haddana ee Muqdisho yimid ee Afisyoone kugu xarooday ee aad bariday ee Villa Soomaaliya Mahad Salaad keenay. Mahad Salaadkan hadda kibrayee bakbaklee, Lafta Gareen baan soo tuuray, Lafta Gareen baan riday, Lafta Gareen baan sameeydahay. Mahad Salaadow, kan kibray ee damiinka ka hayadee Villa Soomaaliya joogay, isagoo dembiile ah, ciidankii qaranka Soomaaliyeed laayey, aad Villa Soomaaliya geysay. Kan aada waxba, kan ha ku faalina. Kani waa waxba, kani waa piece of cake. 77da xildhibaanun haddaad u socoteen, Waa la arki doonaa, laakiin kana ina aadaana fiicnayd. Farmaaja 77 kursi halkaa ka heli doona, teendhadaan u soconnaa ayay fasiraadeedu tahay. Dee xildhibaanada lasoo dooranayana caqli bay leeyihiin. Xildhibaanada soo bixi doona oo uu wasiir madaxa ifuran iyo Mukhtaar Roobow ay soo xuli doonaan waa wax la og yahay meeshay aadayaan. Ilaan bastoolad madaxa kagama haynayside. Haddaad bastoolad madaxa kaga haynaysa waa gooni, aad iyo aad. Laakiin hadday ahayd Soomaaliya ha la xoreeyo oo nin amar diiday ha laga xoreeyo, amar diidda iska dhaafee, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ninkii laayay baa jooga, kursi ku fadhiya, Xamarna hortiina kusoo dhaqaaqay, futada inta saa u raxay, dhuq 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 ka soo siiyey, hortiina kusoo dhaqaaqayaa jooga. Isaga ha la aado, nekasta ha laga dhigo, abeesadan yar jidxaar ka dhiga, tan ha la aado. Meesha yaxaas ku fadhiyo, meesha good ku fadhiyo, meeshaas waay, meeshaas waay, ninkaa waay, kan waay, aada kan soo qabta. Haddaad run sheegaysaan, kan soo qabta ama dalka ka saara. Markaasaan waxaan idin dhahaa Hawiye qoora weyne. Yaa qiyaali kartiin idinka? Yaa beenu sheegi kartiin? 10 milyan oo doollaraa bixiseen, Shabaabaa soo dhex marteen, 80 tignika iyo ciidan soo dhex marsateen si aad Baydhabo u qabsataan, 77da kursi si aad u heshaan. Bes abeese yar baad ku is istaagteen. Waaba intaaba. Haddayse intaa ahayn, Axmed doona dharbaaxana ugu dara, Axmed doona dagaalna ugu dara. Ma la ismaqlayaa? War ma la ismaqlayaa? Hallo. Markaasaan waxaan u arkayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantooda inaad waddaan. Laakiin haddii sheekadiinnu abeesadaa yaree 77da kursi haysatay haddaad ku socoteen oo aad abeesa yar 77 tignika, 77 kursi, 80 tignika ugu kaxaysateen, adeer loogo looba jooga. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Lifekan lifeka xiga ayaa soo gelaynaa haddii aan la yidhahdo galabta. Faaqidaad badan baa soconaysa, dowladdii waa soo alalaasaysaa. Bilaal Bulshaabi, maxaa la yidhahda, booyaddii xaarka, booyaddii xaarka oo ready Baydhabay joogtaa, ambalasti way hor ordaysaa. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Abeese dile, Xasan Abeese dile, kan haddaad dishaan rag kuu aqaana.